Islaamka waa u ducaynaynaa. Ilaahay baa inoo idmay 10kii dambe ee khayrka lahaa ee Laylatulqadar ku jiray inaanu nimaadno xaramka Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan ummadda islaamka meel walbay joogto nabad ugu baaqno oo dhiigga daadanaya ee bilaa macnaha u daadanaya, Ilaahay waxaan ka barnay inuu Ilaahay intaa noogu ekaysiiyo oo naga joojiyo, dadkuna caqliga ka shaqaysiiyaan. Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahay? War dhiigga daadanaya miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? War maxaa inaga khaldan? Dad islaamaynu nahay. Ma laba qof baynu nahay? Ka Ilaahay la joogaa ee cimraysanayaana ma qofbaa? Ka dhiigga daadinayaana ma qofbaa? War inagu unbaa kala shaqaynayna oo markaynu dhulkeenni tagno si u kala shaqaynayne. War dadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwo caqli lahayn? War kuwo Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu 10ka dambe isaga soo beegaynaa? Markaynu dalkii tagnaynu balaaya ka shaqaynaynaa. War rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waad wada taqaanaan, waa ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waa nin reer Laasacaanood ah. Ee ummadda Soomaaliyeed ayuu horta u ducaynhayaa. Dilka iyo dhibaatada iyo balaadan iyo qaraxa iyo digta iyo waxaan ka jira ayuu u ducaynhayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay kuwii dhiigga daadinaya ayaaba xaramka dhex jooga. Kuwana wuxuu yidhi inta dhex joogana, wuxuu yidhi markaasaa la yska dhibay masaakiin, waa la iswadaadayn, nin walbaba Ilaahay uu barya, xagga markii la tagana dhiiggii baa la cabi. Kuwa inta Ilaahay barya iyo kuwa dhiig dadan ma kala dad baa buu leeyahy. Maxay kala yihiin? Dhiigga islaamka ee aan daadinayno aan iska dayno haddii aan nahay Soomaali, ayuu leeyahay. Nin walbana dhulkiisii Ilaahay siiyana ha ku ekaado. Aad buu u mahadsan yahay. Khayrka in laysfarana aad bay u wanaagsan tahay. Dadka muslimiintaana nin walbaba in laysku sheego wixii nasteexana aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan leenahay marka Maxamed Jabuutaawiyow, magaalada Lasacaanood nimankii duqeynayay, nimankii wiilkaada adigu aada dhashay dilay, nimankii buurta Hodan dul fadhiyey ee duqeynayay, nimankii weli waa la kari laayay. Nimankii 1000 ruux ka badan oo reer Laasacaanooda magaalada ku dilay, nimankii guryaha jejebiyey, nimankii adig meheradaada qaraacay ee duqeeyey ee Ilaahay ku dhaafiyey, haddanana weli way taagan yihiin oo waa la kari laayay, way soo guuxayaan, waxayna leeyihiin weerar baana. Kuwaa maxaan ku samaynaa? Kuwaa walba wax lagu sameeyo noo sheeg. Dadka muslimiinta sida aad ola hadashay aad bay u wanaagsan tahay. Dhiigga muslimka waa xaaraan, waa qadcan in la daadiyo. Sababa loo daadin karo unbaa jira keliya. Haddii qofku si loogu talagalay, waddadii loogu talagalay ayaa wax lagu dili karaa. Qofku hadduu qof dilo waa la dili karaa, hadduu garoob ahaa oo macsaystayna waa la dili karaa, diinta islaamka haddii uu ka baxayna waa la dili karaa. Hagaag, haddii uu yahay marka nin adiga kugu soo duulay, taasaa ka banaan. Haddii uu yahay nin adiga kugu soo duulay oo guryahaada iyo carruurtaada iyo reerkaada baabiinays, maxaa la samayn? Diinta islaamka maxay ka ogosha? In la iska celiyo, isdifaacda ay ogosha. Hagaag, nimankii marka Isaaq ahaa ee Laasacaanood la dhaafiyey ee Gooja Cadda ku baaba'ay, Markay cararkooda ugu dambeeyey oog sii marayaan la yskaga soo noqday. Labadaas sano way samri laayihiin, waxay leeyihiin way nooma oh. Kolba wiil qooqaay ayaa soo bixole, anigaa wax ka soo qabanaya. Ciidan buu soo qaataa, way jabaan, way noqdaan. Aminkana weli fartay qaniinsan yihiin. Waxay leeyihiin magaalada Laasacaanood waa inaan gacan ku dhigno oo aan qabsano. SC wax la dhaho ma jirto, waa Somaliland. Nimankii saasay soo leeyihiin, maxaan ka samaynaa? Baladuu noo sheeg waxaan ka samayn. Dhiigga islaamka waa xaaraan, laakiin nin adig ku raba oo ku cunahayo ku dili raba maxaan ku samaynaa? Lama garanayo marka wax lagu sameeyo. Haddii ay ninku uu ku dilahayo oo kusawir nafta kaa qaaday, waa inaan iska celisuun, si kale male. Marka si gooniya Soomaali weynta waa isku qabatay, laakiin dembiilayaasha si fiican afka umada caddayna. Isaaqow dembiilayaal baa tahay haddaad ilahaydeedna waxaad ka yaabi kolley in lagu dhaho wuu qabyaaladinaya asagoo xaramka joogo. Waadna ku saxantana saa wadasho. Hawiye, Daarood iyo Dirba, ummaddii Soomaaliyeed horta ha loo duceeyo. Dhiigga muslimka ayay dadku waxa weeyaan ku faanaan. Nin walba dhiigga muslimka ayuu rabaa in uu laqo uu cuno. Kuwo waxaa jira koonfurta Soomaaliyeed wareeriyey oo dadka muslimiinta ku sheegaya in ay yihiin gaalo, ayagana sheegaya in ay yihiin islaam. Kuwa wixii ka soo hadhayna qabiil qabiil ayay isku dilahayaan oo reebel baanoo anaa kaa leen dheeraysan, anaa kaa tun weyn ayay Soomaalidu isku laynaysaa. Marka jamac ahaan horta ducada Ilaahay ha kaa aqbalo, annagana waan ducayna Allah ha naga aqbalo in ummadda Soomaaliyeed dabka qoriga ee xabadda ay la taagantay Ilaahay inuu ka qaboojiyo, boggooda burcad isku mariyo oo istuso walaaltinimadooda oo shaydaanka Ilaahay ka dhex saaray ku dhex jira. Hagaag, haddii aan u leexano kuwa khawaarijta, adiga Jabuutaawe iyo aniga kula hadla iyo ummadda muslimiinta kale kulli gaalay u yaqaanaan, ayagana islaam bay u yaqaanaan. Intii ay gaari weyn oo xamuul ah ay kasoo buuxeeyaan dhagaxyo iyo geedo iyo balaayo iyo biro wada go-an oo gaari jajaba lasoo wada jarjaray birihiisi, oo suuqa ugu weyna caasimadda Muqdisho Bakaaraha la galana ku qarxiyaan, oo 2000 oo ruux isku meel ku dilaan, 3000 oo kalena lagu haya madaxa iyo indhaha ay waxaa weeye wada go-aan, oo dadkii futada ku wada jiitamayo, iyo haddana leeyahay falilah alxamdu, Allahu akbar, gaalaan laynay. Kuwa ayaga ahaa maanta waxaan arkaya aada u calacalahay, aada u calacali, cali dheer oo cabaadi qaqaqaqaqaqa, Maraykan baa noo soo raacay, waxay heleen gaala weeye, wayna laynhayaan, xoog bay noo sheegteen, annagana Ilaahii ayaan isku xidhanay. Ilaahay muxuu ka aqbali? Ilaahay wuxuu aqbalaa kuwa nadiifta. In Allaaha laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xadiis qudsiga ah, xadiis qudsi ma xadiis saxiixa weeye, laakiin xadiiskaas wuxuu ku leeyahay in Allaha alle laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, qof dayiba mooyaane qof kale Ilaahay ma aqbalo. Okay, kuwii lalahaa dharkay xiranayaan, waxay cunahayaan dhammaan, haddana Ilaahayow bay leeyihin, gamcahay tagaan, waqudiya bilxaraami fa ana yustajaabu lalahaa. Kuwaasaaba la sheegahaya wax cunaya kan asagu xitaa xaaraantii ay cunahayeen waxay kusii direen dhiigga muslimka. Sidaa daraaddeed mujrimiintaas gamcaheeda taagahayaan oo Ilaahay bay baryayaan oo leeyihin Ilaahayow, Ilaahuna soo gaadh, naga qabo. Ilaahay waxaan leenahay idinku sallid kuwaas horta ayagu diyaaradaha Alle idinku sallid, waxaynaga duqeeya Allah idinku sallidho, Ilaahay idin baabi'i. Nimankaas horta ayagu ummadda Soomaaliya Ilaah ka qabto. Kuwa qabiilka iskulayn ayaanu ducaynaynaa, qabyaalada kala kuwa qabyaalada iyo balaayo wadana waxaan leenahay waanu ducaynaa Ilahay ummadda Soomaaliya kala qabto. Nimanka Isaaqa waxaan leenahay ilmada rayaalooyinow, dad muslimiina ayaanu nahay, islaam ah, dhiiggeennuna waa kala xaaraan, aan iscafino, magaaladii dhulkiinana ku ekaano, ku ekaado, isisina dhulkeeda ku ekaato. Wabilaahi tawfiiq. Saa una lagu kala joogo.